Ururka Sadaqatul Jaariya ee Ikhlaas waa gabdho ku Midoobay inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, waxaana magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Dacarbudhuq, ay gaadhsiiyeen deeq raashina iyo bustayaal. Qoyskan oo ka kooban saddex ruux ayaa xanuunsanaya.
Raashinkii waanu guddoonnay. Halkan waa bustayaashii, raashinkii oo bariiskii, baastadii, daqiiqdii, sonkortii, saliiddii, shaahii madoobaa, dhammaan waanu guddoonnay. Waxaanu ku wareejinay xaafaddii xaqa u lahayd ee loo soo dhiibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha noo soo fududeeyey ayaanu u mahadnaqaynaa, alxamdulilah.
Horeyn Ilaahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u ducaynaynaa walaalaha yaga, maxay hayday, deeqdaa soo gaadhsiiyey dadka xanuunsanaya halkaa jooga. Markaa waxaan ugu horreynta u ducaynayaa Maama Naciima oo ka wakiila ururka Ikhlaas. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka u saaro, maxay hayday, jannata firdowsa la hageeyo iyadiyo walaalahayagaa kale muslimiinta ay ka soo ururisay iyo magaraysa haddii iyadu magaraysa dee. Ilaahay waxaan uga barnaa insha Allah in Ilaahay u barakeeyo, maxay hayday, carruurta Ilaahay u barakeeyo, in Ilaahay kuwa ka xidhan u fardaamiyo, magaraysa deeq, maxay hayday, sadaqada ay la soo baxeen Ilaahay awgeed ugaga fardaamiyo, maxay hayday, Ilaahay kuwa waalid caasiga Ilaahay soo hadeeyo, kuwa Qur-aanka ku adag Ilaahay inuu fududeeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan uga barnaa muslimiinta dadka xanuunsanaya soo gaadhsiiyey deeqda iyo cidda kale magaranaysa u maqanba inuu Ilaahay u sakhiro wax alla muraadka ilahin Ilaahay midigta ka siiyo subxaana wa tacaala. Anigana wayna soo gaadhay, Cabdiraxmaan wuuna soo gaadhsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.